War waxaan nin rag haddaad tahay calaacalka iska daaye, aayar sheekadan ka dhabee, noo soo kordhi reer kale. Waa marka koowaad, mar labaad reer saddexaad salka u dhig. Anugu saasaan dhihi lahaa. Laakiin nin reer labaad soo kordhiyey nin uma aqaanin, nin labaad baanu aqaanaa. Marka waxa weeyaan nin calacala haddaad artaan oo sidan la leeleeyahay, sidan la leeyahay, Ilaahay waxaan waa aayad, waa Ilaahay bay noo soo dejiyey, waa inuu ka dhabeeya. Haddii kale iska daa, maxayga maahe, gurigaa ugu xidhxidhnaadade haddaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii La Tali oo si toosa hadaan oo kale aada uga daawataan telefishinka caalamiga iyo STV lana socodsiiyo aniga iyo weliba asxaab kale oo aada u tiro badan. Bal waxaan jeclaan lahaa barnaamijka caawa inkastuu ku saabsan yahay masayrka iyo dumarka maxaa kala haysta iyo weliba ragga, bal inaad ila daawataan marka hore ood ila fahantaan.
Jacayl talayari ku beermay, taariikh xumaadayga raacday, sooyaalka haygu taallo. Tallaabo degdeg aanu qaaday, sidaan ugu turunturooday, tusaale hay ahaato.
Hinaasaha ama masayrka, qofba sida uu u yaqaano, waa wax ku beerma qofka bini'aadamka ah marka ay kalsoonidu ka yaraato. Inkasta oo rag iyo dumar laga siman yahay, ayaa haddana dumarka lagu tilmaamaa inay yihiin kuwo u nugul hinaasaha. Hinaasaha ayaa waxaa la sheegaa inuu yahay cudur qofka ku dhaca marka ay dareento dareen saafi ah, islamarkaana ay jeceshahay in qof dhiggeeda ahi uu keli u ahaado, noloshoodana aan lagu faragelin. Waxaan ahaa wiil jeclaa gabadh in badan xidhiidh lahaayeen. Waxaan u jeclaa si aan qof bini'aadam ah loo jeclaan, iyadana sida oo kale. Waxaan xidhiidh lahaanaba waxaa la gaadhay xilligii aan aqalgeli lahayn. Kadib hawshu sidii la rabay ayay noogu dhacday oo waan isguursannay, waxaana noqonnay lamaane ku midoobay nolosha. Waxaana noo bilaamatay nolol cusub oo ka duwan xaaladihii hore ee aan ku jirnay. Haddaba gabadhii ayaa waxa ay bilowday muddo badan kadib in ay la soo baxdo arrimo iiga yaabiyey oo ah masayr hor leh oo aan xad lahayn. Marka aan shaqada ku maqanahay waxa ay odhan, "Xaggeed joogtay?" Marka aan dhaho shaqadii, buuq iyo qaylo ayaa dhalanaya oo gacanqaad ayay samaynaysaa. Anna Ilaah baa igu ogey, iyada mooye cid kale cindigayga ma aan gelin. Haddii ay aragto aniga oo taleefon ku hadlaya oo dana iyo shaqo ka hadlaya, iyadana waa dhib kale. Mar kasta waxa ay baadhaa taleefankayga, waxa ayna leedahay, "Waxa aad la hadlaysaa sow gabadh ma aha?" Ma aqaan masayrka waxa aan kaga daweeyo oo naftaydii waan u baqay, kamana maarmo oo waan jeclahay. Waxaa xaqiiqo ah qoyska uu soo dhex galo masayrku in natiijadu ay ku dambayso burbur iyo kala teg, eed iyo aafooyin badan reebta. Dhinaca kale, ma jirto wax waanwaan ah oo laga dhex samayn karo qoyska masayrku ka dhex jiro. Sababta sidaas loo odhan karo waxa ay tahay, marka laysku dayo in xaaladayada la galo ayaa waxaa hawshii dhexdhexaadinta ahayd ee la waday u beddelaysaa ama ku sheegaysaa mid dana gaar ah laga leeyahay. Sidaas oo dhacdana waxay abuuraysaa in xaalku uu mar kale cirka isku shareero. Sidaas daraaddeed qoyska maseyrku soo galay ayaa badanaa dawadiisu waxay noqotaa isa sii dayn dhaqso ah oo horay loogu tallaabsado. Haddaba anna ma samayn karo sidaas oo noloshayda ayaan u hibeeyey, iyada mooye cid kale naftu ma oggola. Haddaba waxaan daawadayaasha sharafta leh ee ku xidhan telefishinka caalamiga ESTV in ay la taliyaan, waayo taladii ayaa iga baahday.
Bal markana waxaan jeclaan lahaa inaad ila wada daawataan taladii wiilka waxay dadweynuhu kula soo taliyeen oo aan filaya isaguna inuu qaadan doono. Dhanka farsamada ayaan dib idinku celinaya.
Wixii samanootis qaaday haddaad ka tallaabsato, tu aad kaa filaynad yeeshay. Tadu cashar.
Halayga quusto.
Wiilkan waxaan kula talin lahaa inuu gabadha ka ilaaliyo waxyaabaha keenaya inay kalsooni darro ka qaado.
Magacaygu waxa weeyaan Axmed Cabdi Xasan oo ahna mulkiilaha meheradan. Run ahaantii su-aasha aad weydiiseen haddaan isku dayo inaan ka jawaabo oon barnaamijka ka qayb qaato, waxaan su-aashaa kaga jawaabi lahaa run ahaantii horta gabadhan gabadh isaga ayaa jecel, iyaduna way jeceshahay, oo hadduunan iyadu jeclayn masayr ma yimaado meesha. Kolleyba dumar oo dhanna way masayraan, rasuulkuna uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Markaa maadaama masayrku wax jira yahay oy dumarkao dhanna ay ka siman yihiin, inaanu eegin masayrka yara xaddaafka ee ay leedahay, laakiin uu taa uu jecel yahay iyaduna jecel uu ku calool adkaysto. Qof kolleyba qofku jecel unbaana kaa masayrata kale ee aanan masayrka lahayn. Waxaan u malaynaya inaanu jacayl baa dhaba inay kuu qabin waafkan waxeedu yahay. Intaasaan kaga qayb qaadanaya.
Waxaan odhan lahaa wiilka hadduu soo bandhigtay oy dhab ka tahay xaaladdaasi, adoo gabadha jecel iyaduna ay ku jeceshahay, ani waxaan ku odhan lahaa marka hore haddii ra'yigaas waa laga dhabeeyaa, guurso. Waa kow. Maya, guur kale waa inuu guursadaa. Haa, waa inuu sheekadan ka dhabeeyaa. Sheekadan markuu ka dhabeeyo gabadha si life ah waa inuu u tusaa ninkana inuu guursaday reer kale. Ani markaa laba xitaa ku eko ma dhaheene, saddex markuu salka dhigo ayay sheekadu saxmi lahayd. Kow, dad aan igu arrinka aan igu raacsanayn way jirtaa, laakiin aniga shakhsinimadayda waxaan raalli ka ahay dee dumar in had loo joogo. Waa kanoo waaba laga badbadiyo, waxaa leeyahay maxaa sidana ku timi, maxay sidana ku timi. War waxaan nin rag haddaad tahay calaacalka iska daaye, aayar sheekadan ka dhabee, noo soo kordhi reer kale. Waa marka koowaad. Mar labaad reer saddexaad salka u dhig. Anugu saasaan dhihi lahaa, laakiin nin reer labaad soo kordhiyey nin uma aqaana, nin labaad baanu aqaanaa. Marka waxa weeyaan nin calacala haddaad artaan oo sidan la leeyahay, sidan la leeyahay, Ilaahay waxaan waa aayad, waa Ilaahay baa inoo soo dejiyey, waa inuu ka dhabeeya. Haddii kale iska daa, maxayga maahe, gurigaa ugu xidhxidhnaada dee haddaba.
Sameeyeen tusmeeye sidaan ugu tacab khasaare hubsiimo hayee tilmaanto.
Ahaan hinaasuhu waa qayb jacayl ka tirsan bay dad leeyihiin, dadna waxay leeyihiin hinaasuhu waa maaragtaa ma aha qayb jacayl ka tirsan. Marka anu ahaan waxaan ku fikirayaa inuu mar walba niyadda u dhiso oo mar walba waxyaabuhu kaga waantoobi ay kaga waantoobi lahayd hinaasahan badan oo mar walba u sameeyo, taa amba laga kaaftoomi karaa.
Magacaygu waa Hindahabi. Horta haddaan anu dee sheekadaa ka hadlay Faraaxay, waxaan odhan karaa waxba macno la'aan ma dhacaan. Kolley dee waxaan u malaynayaa wiilku musbu mugdi la galay xoogaa fikradayda aniga. Markaa dee waxaan odhan lahaa gabadha waxaad isku aaminsiin kartaa adigoo waxa ay kaaga shakday iska daaya. De waayo iminka qof waliba qof uu sheekeeyaa, qof waliba qofuu qabaa, way jiraan lamaanayaal badan adduunka. Markaa dee kolley waxay kaga sheekday unbuu qabaabaan ani fikradeyda aaminsanahay.
Kolley ninkuba iyadoo waxaan ahayn inuuna ka doorsanayn baan u malayn. Kolley iyaduunbuu u kulul yahay, waana tii ugu horraysa laga yaabaa.
Jacayl talayari ku beermay, taariikh xumaadayga raacday, sooyaalka haygu taallo. Tallaabo degdeg aanu qaaday sidaan ugu turunturooday, tusaale hay ahaato.
Magacaygu waa Maxaa Cabdulaahi. Arrinta iyada tala ahaan waxaan kasoo jeedinaya de kolley wax walba waxa ugu muhiimsan waa samirka. Marka taladu meelo meelo badan bay ku jirtaaye. Ninkaas waxaa usoo jeedin lahaa walaalkaya inuu marka ugu horeysa samro. Samirka wax badan ku jiraan, liannahu Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay in Allaha maca saabiriin. Waxaa kaloo aragnay qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyahay waliman sabara waqafara ina daalika liman casmi lumuur. Macnaha samirka wax badan umuuraha dhan inay samirka go'aan qaadashadooda ku jirto. Taas horta samir baa kula talin lahaa. Xalku mar walba iyadu ku jiraa. Tan labaad dee ninku hadduu maadaama nin dhalinyara yahay, gabadha haddii uu lacala furitaan xal marna ma noqdo. Mar walba xalku wuxuu ku jiraa macnihii in la wada hadlo oo wax walba hadal lagu xaliyo buu xal ku jiraa. Marka waxaan kula talin lahaa Inuusan tu kale iyo hawl kale iyo mashaqo kale gelin. Qof maqnaansho yar macnaha ka maseyraya hadduu soo maqnaado, dabcan dee qof kaloo lala guursadana burbur family hore unbay keeni kartaa, wax kale ma keeni kartee. Marka ugu horreysa inuu xalkiisa ku raadiyo samir iyo qoftaasoo qalbigeeda dejiyo, taas baan kula talin lahaa insha Allah. Waa mahadsantii.
Waxaan ninkaa odhan lahaa yacnihii maseerka aniga hadda ayaa soo maray aad buu xiyey maseerka. Marka waxaan odhan lahaa ka daa waxay ka maseerayso. Kolay naagta waxay aragtay mooyaan wax kale kama maseerto. Marka waxaan ku oran lahaa kolay waxyaabay aragtay ka daa maseerka. Naagu waa masaakiin, haddii uu ka dayn lahaa kalsoonina sii buuxdaan odhan lahaa.
Waxaa weeye meesha kalsooni darra taalaa. Kalsooni darra markay taalaana dee wiilka unbaa bixin kara. Haddii ka bixi weydo wiilka waa inuu dee gabadh kale iska guursadaa dee. Ya intaa besaan kula talinaya aniga.
Wixii samanoodis qaaday haddaad ka tallaabsato tu aan kaa filaynad yeeshay. Tadu casharkay ii dhigtiyo haddaan taalada dhacdada ku taamila qaadan waayo, tasoobaye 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 halayga quusto.
Waa hagaag, haddii intaasi kaga soo gudubno talooyinka ay dadka ay siiyeen wiilkaasi, waxaan filayaa inuu in badan oo ka mid ah hadaladooda oo guurso xataa laleeyahay, waxaaban ka yaabay inuu guursado, waayo dadka qaar ayaa waxay leeyihiin guurso oo kagaba dhabee shakigu siduu u baxo, weliba mid saddexaad guurso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mid afraadna ku darsa ayaan dhihi lahaa aniguna. Nimcaan, aad baad u mahadsan tahay. Haddii adiga dhibaatadan oo kale ay kugu dhici lahayd oo mar kasta gabadhaadii oo aad jeceshahay oo aad isleedahay dee gurigaagii ku nusa ay qaylo iyo dhib kaala hor imaan lahayd, maxaad samayn lahayd?
Kolley maadaama haddii ay igu dhacdo aniga taas oo kale aan qof kale aan si dhaba u jecelahay.
Aan u malaynayaba in adiga aada lagaaga masayri doono, shukaansi badan tahay, si fiican baan kuu garanayaa.
Run ahaantii haddii taasoo kale dhacdo xataa anigu xaaskayga waan jeclaan lahaa, kalsooni waan ku qabi lahaa, in intay iga maseersan tahayna waan qancin lahaa si walba ee u qancayso. Laakiin sida fikirka uu ku jiro, sida ninkii hore u hadloo kale yidhi hala guursado, taasoo kale maan sameeyeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laakiin Nimcaan, hore waxaad iigu tiri anigu isku hal mar baan afar gabdhood rabaa inaan guursado. Haddii madaxa lagaa garaacana maxaad samayn lahayd? Adiga igu lahaa afar baan rabaa inaan guursadee.
Maya, kaas aniga me uu iga fikrad duwan yahay kaas aniga me.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku salaamayaa Nimcaan.